Waxaa jira iskoorro aan la jebin karin oo ay adag tahay in la jebiyo. Waad khilaafi kartaa, laakiin dhammaystirka xaqiiqda ayaad ku ogaan doontaa wax walba. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto oo aad buuxisa shuruudahaad kaga mid noqonaysid asxaabta halkan ku taxan. Mahadsanid. Muuqaalka like saar oo sii share garee. Iskooradani waxay gaar u yihiin qaar ka mid ah tababarayaashii soo maray kubadda cagta adduunka iyo qaar hadda layliya kooxo kala duwan oo ka ciyaara qaaradda Yurub. 1. Ma ogtahay in Zidane uu qaaday saddex Champions League 3 sano oo xidhiidh ah oo kala ah sanadkii 2016-kii, 17-kii iyo 18-kii, waxaana uu kula guulaystay kooxda Real Madrid oo markaa tababare u ahaa? 2. Ma ogtahay Arsene Wenger sanadkii 2004-tii, 2003-dii uu ku qaaday horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League isagoon hal kulan laga badin kooxdiisa Arsenal Gunners, wakhtigaas oo ahayd wakhtiga Arsenal ugu dambeysay ku guuleysiga horyaalka Premier League? 3. Ma ogtahay in Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda Real Madrid, uu afar Champions League ku qaaday laba kooxood oo kala duwan oo kala ah Real Madrid iyo AC Milan? 4. Ma ogtahay in Xavi Hernandez, tababaraha kooxda Barcelona iyo ciyaaryahankii hore ee kooxdaas, uu sanadkii labaad oo xidhiidha ku sugan yahay koobka labaad ee qaaradda Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyay Europa League? 5. Ma ogtahay in Sir Alex Ferguson uu 26 sano tababare ka ahaa kooxda Manchester United, kuna qaaday 38 koob oo kala midab iyo muuq duwan, 13 ka midana ay yihiin horyaalka Premier League, taasoo ay adag tahay in la sameeyo taariikhdaas oo kale kubadda cagta? Haddaba su-aashanka malyanka dollar ku kacaysa ayaa ah: waa kuma tababaraha jebin doona iskooradan ay adag tahay in dayal lagu jebiyo? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.